Madoobe waa sargaal ka tirsan ciidanka nabad sugidda dalka Itoobiya. Dadkii og, qofkaa ogeyn iyo qofkii ogbo, Axmed Madoobe waa wakiil ka tirsan ciidanka nisada dalka Itoobiya una fadhiya Soomaaliya.
Xasan Sheekh miduu ku qaldan yahay, midda uu ku qaldan yahay waxa waaye maamul goboleed nin madax ka ah sidee hubkii ugu badnaa, sida madaxweyne markuu tegaayo ama Laascaanoo kale amase maarata isha meel kale uu tegaayo, hubka ay la soo gelayaan Xamar, sababto ay ula soo gelayaan maxay tahay?
Kaaga dalkaaga u kac. Aniga suud booja ha ii soo gashan, suud booja ha ii soo qaadan. Inaa adiga musharax iska ka soo dhigto, musharax inaa iska ka soo dhigto oo waddan shisheeyaa qandaraas aa ka soo qaadato, walaalkaaga dhiiggaaga daadinaysaa ma ahan. Hadda dhexda Soomaali ayagaa la isku diray.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, labada dhinac waxay isku kala jareen waarano oo midba midka kale waaran ayuu u jaray. Hadda waxay wada fadhiisan doonaan shirka lagu balansan yahay magaalada Muqdisho inuu ka furmo 1da February. Waarano la isku jaray kadib waxaa la arkay iyagoo dib ugu laabanaya waaranadii la isku jaray kadib shirka ka furmayo magaalada Muqdisho 1da February ee ku beegan maalinta beriya. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan la dhex qaadnay su'aalo ah: maxaa ka soo bixi doona shirka ka furmi doono magaalada Muqdisho ee ku balansan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee ku midaysan yihiin mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland ee kala hogaaminayaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni? Haddaba waa kuwaan qaar ka mid ah ayagoo aragtiyadooda ka dhiibtay shacabka ku dhaqan caasimadda magaalada Muqdisho.
In xalna lagu hadlo taas oo lagu wada hadlo taas weli waxay ka dhigan tahay in Soomaali weli chapter 7 ay ku jirto, aysan keliya tasho karin oo loo taliyo oo wixii go'aana loo meeriyo ee ayadu ay qaadato. Marka annaga waxaan dhihi lahayn Soomaali ma tashan karto, waa loo taliyaa. In loo taliyana waxaa caddeyn kugu filan: Jasiirana kuma kulmi karaan, Villa Baydhawna kuma kulmi karaan, Villa Soomaaliyana ma ku kulmi karaan. Marka taasi waxay caddaynaysaa in Soomaalida wixii loo meeriya ay qaadato. Run ahaantii 2022 iyo 2026 waxba isma dooriyaan. Keliya sanadkaa isbedelo ma ogi, siyaasadda waa halkeedii, dadku waa halkeedii. Sidii 2022 loo dhaqmaay sanadkaana loo dhaqmayo. Soomaaliya garan dowladda Federaalka Soomaaliya Axmed Madoobe ma soo qabo weyn. Axmed Madoobe wuxuu maxaa la weli allaha buur ahaa un buur ku tiirsanaaw. Axmed Madoobe buuruu ku tiirsan yahay, buurtuu ku tiirsan yahay waxay tahay Kenya iyo Itoobiya ku tiirsan yahay. Axmed Madoobe waa sargaal ka tirsan ciidanka nabad sugidda dalka Itoobiya. Dadkii og, qofkaa ogeyn iyo qofkii ogbo, Axmed Madoobe waa wakiil ka tirsan ciidanka nisada dalka Itoobiya una fadhiya Soomaaliya. Guud iyo caam haddii la akhriyana, Itoobiya oo meel iska saarin Axmed Madoobe cidna meel ma saari karto.
Xasan Sheekh miduu ku qaldan yahay, midda uu ku qaldan yahay waxa waaye maamul goboleed nin madax ka ah sidee hubkii ugu badnaa, sida madaxweyne markuu tegaayo ama Laascaanoo kale amase maarata isha meel kale uu tegaayo, hubka ay la soo gelayaan Xamar, sababto ay ula soo gelayaan maxay tahay? War ayagoo maarata isha daala ku ree maarata isha madaxtinimadooda loo aqoonsan yahay, waa lagu ixtiraamaa. Sababta ay maanta u yidhaahdeen hubaan la soo gelaynaa Muqdisho oo hubkaas mid aan caadi ahayn, sidee loo ogolaaday? Marka waxaan leeyahay maarata isha meeshaan inaysan waxba ka soo socon shirkaas aa ii muuqata, sababtoo ah maarata isha ninku markuu uu hogaamiye yahay uu socdo haa, laakiin hub wataa yimid, yaa lala dagaalamaya?
Waan naqaanaa. Horta waxaa la rabaa waddankaaga iyo dalkaaga wax u qabo, waddankaaga iyo dalkaaga u kac. Aniga suud booja ha ii soo gashan, suud booja ha ii soo qaadan. Inaa adiga musharax iska ka soo dhigto, musharax inaa iska ka soo dhigto oo waddan shisheeyaa qandaraas aa ka soo qaadato, walaalkaaga dhiiggaaga daadinaysaa ma ahan. Hadda dhexda Soomaali ayagaa la isku diray, ayagaa yacni awaawil ah waddanka Soomaaliyeed dalka shisheeyaha ah isku kendiraayo oo maanta yacni oo ndhahay qandaraas noo soo qaadanayo. Ma ahan dal fiican, ma ahan. War dalka shisheeyaha arkaysid horumar oo leeyahay, dalkiisa iyo dadkiisa wuu xureeyey. Adiga kaada maxaad u xurey leedahay? War waxbarasho, wasaaradda waxbarashada maxaa adiga hadeertaan adiga oo lacag la'aan ay dhigi weys? War ninka dhibaataysan oo camoolaha adoo xaq kugu leeyahay maanta adiga yacni madaxa ah leedahay, boorsaa wadataa, dal shisheeya ah yacni u tahay, maxaa leeyahay, dufeso nin meel uu keenay oo adiga yacni oo dal shisheeye adiga hadeertaan ina qandaraas soo qaadata maahan.
War shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay oo baaqaa u diraya doorasho qof iyo cod. Waxaan leeyahay iniga haddii lacala oo ehir gashataa doorashada qof iyo codka haddii la dhaho hataa lacala, wallaahi sum wallaahi yaa ku dhahay inaana soo bixinna ogahay, inaana soo bixin inigoo dhan, inigoo dhan inaana soo bixinna ogahay. War nin Soomaaliyeed oo diinta shareecada Islaamka ku dhaqmaayo inuu soo baxaya ogahay, laakiin nin dalkiisa danguudu wato oo boorso wato oo yacni dal shisheeya inuu kasoo qaato qandaraas tagay, waryaa hebel maata, waryaa anaga nala jiray dhul noo saxiix. Shacibka Soomaaliyeed adiga ma mateli kartid. Wallaahi sum wallaahi inaad dhahdo aad ku dhaarata beri haddana jooga lugta inaa adiga oo aad ugu istaagta.
Maxamed Cali, haddaan barnaamijkaas ka hadlo, berri maxaa ka soo bixi kara shirkaas Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo kusoo wajahan Muqdisho maanta? Wax ka soo bixi kara horta ma jiraan, saasaan aaminsanahay. Laakiin waxaan u dhahay saas, horta laba nin oo dowlado shisheeye soo bushkaraynaya ama dowlado shisheeye wax ka soo qaatay, ma aaminsanin inay wax ay la imaan doonaan wax Soomaali ay leedahay. Waxay la imaan doonaan wax shisheeye oo uu soo dhiibtay ay goobta la soo fariisan doonaan. Waxaa dhahay golaha mustaqbalka Soomaaliyeed, mustaqbal odayaasha dhe, odayaasha siyaasiyiinta, odayaasha siyaasiyiinta, odayaasha Soomaaliyeed. Horta mustaqbal ha dhihin. Mustaqbal waxaa la yidhaha dhalinyarada yararka soo baxayso sidii da'diina camal. Mustaqbal lama dhihi karo kuwaas. Waxaa odayaasha oo jilib culusta oo hore ugu bateen, odayaal Axmed Madow duq waayeelka Axmed Madow uu ka mid yahay kuwaas saas dhe warkaas ku macaan badan yahay. Mustaqbal horta uma jeeday. Waxaan iyo Saciid Deni saase Mubaarese Sisibares baa la dhihi jiray iyada. Saciid waxaan dhihi lahay labadaas nin Soomaali wax ka mid ah maanta ay la imaan doonaan shirkan horta ma jiraan, wax ka soo baxayna male. Waxay la imaan doonaan waa ognahay, jaa afarta cutub oo la ansixiyaha laga laabto. Waxaa kaloo la imaan doonaan ay sheegeen midda ugu horreyso kaloo la imaan doonaan waxaa waaye, yacni wax walba oo la samaynayo dadban ha loo sameeyo, ha la taga teendhadi, halaasay la imaan doonaan. Midda ka ugu dambayso oo yacni meesha ay keeni doonaan waxaa waaye, waxay dhihi doonaan maamulka Waqooyi Bari ha laga tanaasulo. Waxyaalo badan ay meesha la soo istaagi doonaan. Marka waxaan dhihi lahay ka noqoshadii Axmed waaraadka laga noqday, maxkamadda ka noqotay, waa qalad ay ku ahayd. Axmed waaraad si loogu jarno waada fiicnaan lahayd. Axmed wuxuu ku fiicnaaya wixii oo lagu waaraadka looga jaro in lagu xiro maxkamad lagu saaro. Axmed maxkamad wuxuu ku mutaystay Axmed Madoobe dhalinyarada Soomaaliyeed, ciidanka qaranka ayuu wuxuu ku xasuuqay Raaskamboni. Waxaa u yaala dembi dagaal ayuu galay, qaranka ayuu weeraray, qaranka ayuu u dhaawacay, sharaftiisii, cizigiisii, karaamadiisii ku xadgudbay. Maxaa yeele leh in uu dilo iyo inuu hubka aruso, inuu Kenyaati u geliyo ka dhigay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo noocaas ah waa ka laabanay soo xarakoon, haddana ciidan, haddana kaaga daran wax laga yaqsoodaa, asoo niman dabajeexyo wato, ciidan wato, aeroboorka Aadan Cabdulle Cusmaan airport inuu iiga soo dego asoo xarakoona weliba oo jeebada aysan ugu dheganeen. Wax aad aan ugu xumaado, waa nafteeda aan ka xumaado anaga hataa wax laga yeeqsoodo laga xanaaqo waay. Marka waxaan dhihi lahaa Axmed uma qalmo inuu shir soo fariista, iska dhaafe. Axmed Bitoni laga dhigay shirka hataa albaabkiisa istaajo uu soo fiiriya hataa.
Awees Maxamed Xasan Awees Qoslaaye, Muqdisho.